Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba idin siinaya dhacdooyinka ugu dambeeyey caalamka isla xilliga dhacayaan, macluumaad iyo falanqeyn. Intaynu ku jirno warbixinteenana, waxaan diiradda ku saaraynaa waxyaabihii ugu dambeeyey aadan horey uga maqal dabka qabsaday Israel, oo lagu sheegay dabkii ugu weynaa iyo khasaarihii ugu weynaa Israel ee gaaraya 10-kii sana ee ugu dambeeyey, xilli mar horeba Israel ay ku dhawaaqdeen dabkan uu yahay kii ugu weynaa ee dhulka ay qabsatay ka kacay. Intaan warbixintan ku jirna ayaad maqli doontaa wax kasta oo ku saabsan dabkaas, heerku gaarsiisan yahay gudaha Israel, waxyaabaha hore aan looga maqal ee hadda ka soconaya iyo halka uu dabkaasi xilligan marayo. Mar kalese soo dhawaada. Intaynu gudagelin warbixinteena, waxaan ka codsanaya la wadaagtay saaxiibada, sidoo kalena aad kusoo biirtin kanaalkan YouTube Imaan Jaamac. Ugu horreyntaan ku hormarnay, dab xoogan ayaa ka kacay inta udhexaysa Qudus ilaa iyo Talabiib. Dadka ayaa qaxaya, wadooyinka waa la xiray, diyaaradaha helikobtarka ah ama kuwa qumaatiga u kacaya dul heehaabaya goobuhu dabku qabsaday. Taliyaha ciidanka dabdamiska Israel ayaa waxa uu si cad u sheegay kan waa dabkii ugu weynaa ee uu arkayo iyo dabkii ugu weynaa ee qabsanaya Israel. Haddaba maxaa dhacay 3dii maalin ee u dambeysay? Dabku wuxuu si lama filaan u kacay 30kii bishii aynu kasoo gudubnay Abril, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ama 9:30 subaxnimo. Gudaha keymaha Ashtola ayaa noqday goobtii ugu horreysay halaaca aan horey loo arag uu ka shidmay, isla maalintaa oo ay ku beegneed maalinta Israa'iiliyiintii u dabaaldegayeen maalintooda xorriyadda. Dabaylo xoogan ayaa ku faafay goobta oo dabka ka dhigay mid si deg deg la u gaara dhinac walba. Dabka wax walba uu liqay oo dhan walbaba u fiday, wuxuu baabi'iyey geedo, guryihii, wadooyinkii, xataa xaafado dhan. Cimiladu waxay ahayd mid kasoo horjeeda Israa'iiliyiinta oo heerkulka ayaa gaaray 3dii maalin ee ina soo gudubtay 40 digrii. Dabayluhuna waxay ku socdeen xawaaro dhan 100 kilomitir saacaddii. Kala carar iyo daadgureynta ayaa waxay ka dhacday in ka badan lix deegaan, lix magaalo ayaana laga qaxay, wadooyinka waaweyn iyo jida tareemaha ayaa la xiray. Israel waxay kaalmo ka codsatay Yurub, waxayna keentay diyaarado naadir ah oo loo soo gaabiyo magacooda DC-10, oo ah kuwa kumanaan litir oo dabdamisa awooda inay xambaaraan. Balse taasi ma caawin labadii maalin ee u dambeysay, waxaana la arkay in dabku uu fiday oo faraha uu ka baxay. 3 maalin gudahood ayuuna laba mar isla goobtii dabkii horey uga soo shidmay uu qabsaday. Dabku wuxuu dhaliyay su-aalo, wax jawaab ahna waa loo waayey. Taliyaha ciidanka dabdamiska Israel ayaa soo baxay shalay isagoo warbaahinta u sheegay: "Ma garanaya waxa sababay dabkan. Ma wuxuu ahaa wax kadiisa?" ayuu naftiisa weydiiyey. Yaa kiciyey dabka? Ma wuxuu ahaa mid ka dhashay cimilada aadka u kulul ee qabsatay dhulka Israel ay haysato? Mise dayac ayaa dhacay? Mise gacan aan la arki karin oo taqaan sida loo shido ololka waqtiga saxda ah ayaa dabkan shiday? Booliiska Israa'iil ayaa sheegaya in ay xireen saddex tuhmane. Warbaahinta Israa'iilna waxay soo jeedisay in laga yaabo in weeraradan ay fuliyeen waxay ugu yeereen kooxaha argagixisada deegaanka, oo la macnaa in dabkan loo adeegsanayo qaab weerar. Waxaana soo baxay wasiirka amniga ee xagjirka Ben Gvir oo ku hanjabay in si adag loo ciqaabi doono cid walba oo lagu helo dabkan inay ka dambeeyeen. Hadalkan wuxuu ahaa maalintii koowaad ee dabku uu shidmay, balse 2 maalin kadib oo ku beegan shalay mar kale ayuu warbaahinta hor yimid Ben Gvir isagoo ku caabanaya dabku inuu ka sarreeya awoodooda, meel kastana ay qayladhaan u direen. Wuxuu markaa sheegay inuu hal shaqo qaban karo, taas oo ah in kumanaan bastooladaha loogu talagalay caruurta inay ku ciyaaraan in gacanta loo geliyo qof walba oo ku dhow goobaha uu dabku soo gaari karo si naftiisa u badbaadiyo. Bastooladahaasi waa kuwa biyaha ay ku jiraan ee loogu talagalay caruurtu maalmaha munaasabadaha inay ku ciyaaraan. Waxaa xigtay uu sameeyey waxay noqotay inuu indhaha warbaahinta ka qariyo wax kasta oo ka socda dhul ka badan 700 oo kilomitir oo isku xira Qudus iyo Talaabiib. Warbaahinta ma awoodin wixii maalintii labaad ee dabkaasi uu qabsaday dhul aada u ballaaran inay gaaraan goobahu dabka qabsaday iyo inay kasoo waramaan khasaaraha uu dhaliyey. Netanyahu ayaa ku tilmaamay xaalad deg deg ah oo heer qaran inay wajahayaan, isagoo ka digay in dabayshu ay dabka u riixi karaan jihooyin kala duwan. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa dhankiisa waxa uu sidoo kale soo saaray go-aan, wuxuuna ku qasbay oo ugu yeeray ciidamada militariga Israel inay taageeraan dabdamiska si loola tacaalo dabka. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay oo reer Falastiin oo lagu magacaabo Naasir Cabdilkarim wuxuu ku qeexay khasaaraha dhaqaale ee Israel ka dhashay dabkan, oo uu ku sheegay islamarkaana u kala saaray khasaaraha tooska ah ee ka dhashay dabka iyo khasaaraha dadban ee ka dhashay hakadka ku yimid nolosha dhaqaale iyo go-aamadii ay xukuumadda Israel ku xirtay wadooyinka, islamarkaana boqolaal qof ay kasoo daadguraysay dhismayaashoodii iyo guryahay deganaayeen. Waxyeelooyinka uu aqoon-yahanka soo bandhigay waxaa ka mid a gaaska iyo shidaalka ayaa la jaray dhowr meelood.
Tareenada iyo gaadiidka baabuurta ee dadweynaha ayaa istaagay, qaar ka mid ah wadooyinka muhiimkaana waa la xiray. Khasaaraha tooska ee ka dhashay dabkan, hadday tahay beeraha, warshadaha iyo ganacsiga ama deegaanku, waa mid sare martay, siduu aqoon-yahankan sheegay. Waxaa aad u adag in si saxa loo qiyaaso intuu la egyahay khasaaraha, maadaama uu weli meelaha qaar dabku ka holcayo. Qiyaasta khasaaraha tooska waxay gaari doontaa, buu yiri aqoon-yahankan, boqolaal milyan oo shaqal oo lacagta Israa'iil ah ugu yaran. Marka laga soo tago arrimaha aan kor kusoo xusnay, Cabdulkariim waxa uu intaa ku daray inay jiraan waxyeelo kale oo dhinaca deegaanka oo ka dhalatay wasaqowga baaxadda leh ee dabku uu keenayo, taasoo ku khasbaysa Israel inay culays dheeraada kala kulanto si loo yareeyo waxyeelada deegaanka iyo nadiifinta hawada kaymaha iyo dhirta gubtay. Halkaasna malaayiin kale ayaa ku bixi karta, siduu sheegay. Dabkan ayaa sii kordhiyey kala qaybsanaanta iyo ismaandhaafka u dhexeeya maamulka Netanyahu iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Israel, iyagoo sheegaya in dabkan uu daaha qaaday ku takrifalka miisaaniyadeed ee Netanyahu iyo maamulkiisa ay ku kaceen. Waxay xubnaha mucaaradka sheegayaan inay jirtay malaayiin shaqal oo loo qoondeeyey arrimaha deegaanka, gaar ahaana howlgalka madaniga ah iyo dhibaatooyinka dabiiciga hadday kacaan, balse taa beddelkeeda nidaamka Israel ee hogaamiye Netanyahu iyo maamulkiisa waxa ay ku takrifleen qoondadii, sida ay sheegeen siyaasiyiin mucaarad ah oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay, kuwaasoo hadda Netanyahu ku eedeynaya in uu wax lunsaday. Sababta dabku ma aha oo keliya inuu gubay kaymahe, laakiin sidoo kale waxa uu daaha qaaday waxaa qulubta Israailiyiinta ku jira. Yaasir Netanyahu oo ah wiilka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo baxay oo hadal eedeyn ah soo saaray. Wax laga shakiyey baa jira, buu yidhi. Bidixdu aad iyo aad bay iskugu dayayaan in la baajiyo dabaaldega xorriyadda. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in dabkaas ay Carabtu keligeed kiciyeen oo aynan dadkeennu gacan ku lahayn. Bayaankan ayaa daaha qaaday kala qaybsanaanta qotada dheer ee ka jirta gudaha Israel iyo dareenka joogtada ah ee cadaawadda gudaha, ha ahaata Falastiiniyiinta ama Israa'iiliyiinta. Sheegashada in Israa'iiliyiintu yihiin kuwa siman, maadaama carab badan ay ku dhex nooshahay, kuwaasoo maamulka Israel ogolaaday inay maamulaan. Dhinaca kale, dabka dad badan oo reer Falastiini ayaa waxaa dhacaya u arkaa fariin xagga samada ka timid. Waxay la mid tahay xukun in dabkani aanu ahayn wax iska yimid, balse uu yahay ciqaab rabbaaniya oo ah natiijada ka dhalatay xasuuqa Israel ee ka wado Gaza. Ololkan holcaya ayaa waxaa kasoo baxay waxyaabo aadan filanayn ama aadan horey u qiyaasi karin. Maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas waxay bixiyeen kaalmo lagu daminayo dabkan, kadib markii Netanyahu iyo maamulkiisaba ay cod dheer ku sheegeen inaysan awood u lahayn dabkan inay damiyaan, kuwaasoo wadamada Yurub iyo dalalka dariska oo dhan u dirsada qayladhaan si dabkan loo damiyo. Laakiin maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiyey waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee gurmadka u fidiyey Israel, iyadoo midadka carruurta Gaza lagu gubay duqeymaha naxariista daran ee Israel ay fulinayso. Maamulka ayaa la soo baxay waxa ay ku sheegeen taageero bilaadnimo. Waa maxay dadnimadan Maxamuud Cabaas uu la soo baxay? Gaza waa la burburinayaa, maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haystana waxa uu daminayaa dabka Israailiyiinta ee burburinaya isla marinka Gaza oo Falastiiniyiintu xasuuq ay ku wajahayaan. Israel waxay geysay dhammaan agabkeeda, diyaarado, unugyo dabdamisa, gargaar caalamiya, xataa taageerada maamulka Falastiiniyiinta. Laakiin dabku wuxuu noqday mid sii socday saddexdii maalin ee u dambeysay, cirkuna ma di'in oo caawimaad kale maysan helin. Taa beddelkeeda, cimilada ayaa kasoo horjeesatay Israailiyiinta oo heerkulka ayaa aada u sarreeyey, waxaana taa weheliyey dabaylo ku soconaya halkii saacba 100 kilomitir. Iyadoo mitir kasta oo cusub uu gubanayay oo ololka laga arkayay, ayaa waxaa soo baxay isweydiinta: waxa dhacaya ma caro Ilaahayba mise Carabta ayaa ku kacday oo ficil wuxuu ahaa ka yimid gacan aadane? Balse habku dabkan ku fiday ayaa ah wax ay Israa'iil ilaa iyo hadda sharxaad u laadahay, iyagoona garan la halka uu ka yimid. Sabtida maanta ayaa warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen Israel waxau noqday inay dabka goobihiisa ku xakameeyeen, ma ahan in ay damiyeen, iyagoo gargaar kasta helaya oo reer Yurub ay uga horeyaan Talyaaniga iyo Croatia ay diyaarado badan oo tobanaan ka badan oo dabdamisa ay usoo direen. Haddana dhawaaqa ama hadalka maanta kasoo baxay oo Sabti ah, bisha Mayna ay ku beegan tahay 3, wuxuu noqday in dabka la xakameeyey, balse si rasmiya looguma dhawaaqin dabka in lasoo gabagabeeyey oo la damiyey. Tana waxa ay keenaysaa suurtagalnimada in mar kasta dib loo arki karo dabkaasi oo halcaya. Sidoo kale, ilaa hadda lama sheegin khasaaraha, balse waxa la arkay ayaa ah in kumanaan Israa'iiliyiin ay ka carareen dhismayaashooda, baabuur ayaa gubanayay, wadooyinka ayaa fuqayay, in ka badan 20,000 oo higtar oo kaymaana way gubteen. Tanina waxaa la sheegay inay sabab u noqon karto saameyn sii jiraysa muddo dheer. Warbixinteena ayaa intaasi noogu eg. Waxyaabaha kasoo kordha, hadduu Eebba idmo, Dabkan iyo khasaaraha laga soo tabiyaba isla halkan kanaalkan YouTube Iimaan Jaamac ayaad ka heli doontaan.